بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ومن روى متنا عن أشياخ وقد توافق معنى ولفظ ما اتحد مقتصرا بلفظ واحد ولم يبين اختصاصه فلم يلم، أو قال قد تقاربا في اللفظ أو واتحد المعنى على خلف حكوا، وإن يكن للفظه يبين مع قال أو قالا فذاك أحسن. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayh: waman rawaa ruuxa wariya matan xadiis buu wariyey can ashyaakhin sheekhya ayuu ka wariyey, waxba jamacu shardi maaha ee laba iyo wax ka badanba laakiin ayuu kaba wariyey xadiis. Walxaal qad tawaafaqaa ay iswaafaqeen labadaa dee imika can ashyaakhinna waa yidhi qad tawaafaqaa daahirku waqad tawaafaquu baabu daahirku ahaan laaye, laakiin waa labadiina waa la xukum laba ama wax ka badanoo. Walxaal qad tawaafaqaa ay iswaafaqeen macnan macnahaan xadiidka ay warinayaan, walafdun lafdina lafdiga xadiidkan ay ku kala wariyeenna mataxada aanu midoobin, muqtasiran xaalu yahay mid ku gaabsanayo oo bilafdi waaxidin raggaa uu kaba wariyey iyo mashaayikhda uu ka wariyey mid ahaan lafdigiisa uu ku gaabsanayo. Walam yubayin walxaal lam yubayin isagoo mid lafdigii ku gaabsanaya aanu caddayna ikhtisaasahu lafdigaas inuu khaas ku yahay dee shakhsiga ama ruuxa iyo ciddii lafdiga lahayd aanu caddayn, falam yulam kaa lama canaanan oo macnaa wax jaa'is oo bannaan buu la yimi oo lama canaanan. Walam yubayin ikhtisaasahu aw qaala amase waxaa buu yidhi ikhtisaaskii mabuu caddayn, xadahanaa fulaan wa fulaan wa fulaan unbuu yidhi oo sanadkii ayuu dhammeeyey, xadiidkii buu sheegay, xadiidkuna mid ahaan lafdigiisii weeye. Aw qaala amase waxaabuu yidhi qad taqaarabaa fi lafdi, xadahanaa fulaanu wa fulaan wa taqaarabaa fi lafdi, muu kala qaadin ee laakiin xagga lafdiga way iskaga dhow yihiin buu yidhi. Aw wataxada aw qaala waxaabuu yidhi wataxada xadahanaa fulaanu wa fulaanun wataxada almacnaa, macnahoodu mid weeye, lafdigay ku kala tagsan yihiin. Haddaba umuurahaasoo dhan hadduu ama umuurtaa la yimaado dee waa falam yulamti oo lama canaananoo wax jaa-isuu laba yimo way bannaantay. Calaa khulfin xakow maca khulfin iyadoo khilaaf iyo iskhilaaf jiro xakow culimmadu ay soo naqliyeen taasi uu jiro. Bal halkan kolley waa kutubtan usuusha ah dee waana wax kuba soo noqnoqda ayuu imaamku inoo sheegayaa. Shakhsi baa wuxuu leeyahay laba Sheekh baaba xadiidkan ka wada maqlay. Labadii Sheekh haddii lafdigan iyo ma ay wadaagsadeen lafdigii iyo macnihii, iyada halkan kuwa laga hadlaya maaho dee isagoon midna magacaabin ayuu xadiidkii kol hadday iswaafaqsan yihiin oo lafdan waa macnan ay isku waafaqsan yihiin ama mashaaikhdii ayuu xadiidkii saa ku dhammaynaya. Laakiin maxaa jira laba Sheekh iyo wax ka badan ama wax ka sii badanba weeye, xadiidkani xaggii macnaha waa iskaga mid, waatan alriwaayatu bilmacnaana aynu soo marree, laakiin lafdigooday ku kala duwan yihiin, lafdigay ku kala duwan yihiin. Manaanu odhan markii uu xadiidka xadahanaa fulaan wa fulaan isagoo yidhi mid ahaana lafdigiisii xadiidkii ku soo naqliyeyna xaggii lafdiga isku mid maaha, macnaa isku mid haba noqdeene, mu odhan fulaan baa lafdigan leh walafdu lifulaan mu odhan ee xadiidkiinbuu iskaba dhammeeyey. Bal markaa taasoo kale labadoodna way wada magacaaban yihiin oo midna kamuu tegin. Amase waxa weeyaan wuxuu yidhi markuu labadoodii ama intii ka badnayd magacaabay taqaarabaa fi lafdi ama taqaarabuu fi lafdi, lafdigoodu waa isku dhow yahay, laakiin iyadna muu bayaamin se lafdiga ay u kala leeyihiin muu bayaamin. Ama waxaabuu yidhi cibaaradan kale oo xadahanaa fulaanun wa fulaanun wataxada almacnaa, ama say kaba cabiraan almacnaa waaxidun, macnuu waa mid keliya, ama almacnaaba ha kuba gaabsadeen. Intaasoo dhan waxay raajax yeelaan inay iska bannaantaho, waxay u bannaan tahay Dee waa ta aan soo maray alriwaayatu bilmacnaa inay bannaanayd. Marka hadduu mid lafdigii leeyahay, ka kalena xadiidkii uu kaga soo naqlinayo macnihii xadiidka, oo dee aynu dawaabidda aynu soo marnay leh, dee alriwaaya bilmacnaa jaa'is bay ahaydoo, markaa tanna saasaa xukumka ay u yeelanaysaa, way bannaan tahay markaa suuradaas oo kale. Kolley isan Abu Daawud iyo Tirmidi iyo bal dee waxa weeyaan waxyaala ku soo noqnoqdaa jira, ama aimada kaleba dee Muslim iyo kolley isba waay iska dhacdhacaan. In intay laba sheekh jamciyaan ayaabay kaba cabiraan imaka cibaaraadkan uu isagu la yimi. Kol dee lafdigay sheegaan oo waata inoo dambaysa lafdigay sheegayaan ciddii lahayd. Kolna waxaabay dhahaan almacna, almacno keliyay barhkood ku gaabsadaanoo macnuu yahay almacnaa waaxidun oo khabarkii uu markaa meesha ka maqan yahay. Kolna way dhammeeyaanoo almacnaa waaxidun baabay yidhaahaan. Kolley qolooyinkiina Tirmisi haystana dee amhiluu soo naqlinaya, walow meel ay taalay inuu u tiiriyey isagoo Ibnu Salaaxiyo ka soo naqlinaya Muslim inuu yidhi saa qowlkaa Muslim ee uu intuu laba sheekho Muslim Ibnu Ibraahim ka mid iyo magacaabay, ugu dambayna yidhi almacnaa waaxidun. Cibaarada kolley malaa tadriibiya bay dhacday, laakiin Ibnu Salaax oo kale Abu Daa'uud bay kalaamkiisii ahaydoo waa kalaam Abu Daa'uud iyo waa markaa la eego waa Abu Daa'uud ee laakiin Muslim taasi ma ahayn. Bal haddaba almacnaa waaxidun ama waxa weeyaan ittafaqa fi lafdi may taqaaraba fi lafdi iyo waxyaalaha haddii uu la yimaado, waxay noqonaysaa baabkii riwaaya bilmacnaa. Adigu bal waa shay jaa'is, looma diidayuu leeyahy, looma mancayo. Dee barhkooda waataynu soo marray alriwaaya bilmacnaa inay mancin jireenoo kuwiibaa qowlkoodu imanaya khilaafkan uu imika halkan inoo sheegay oo ah in laba yidhaaho may eh waa inuu caddeeyo haddii aanay iswaafaqsanayn oo kii lafdiga lahaa uu caddeeyo. Bal matalan taas in dee barhkood ay odhanayaane bal shay jaa-isa weeye. Walam yulamta wuxuu loo wadaa falam yulam lama canaananoo dee wax aan mamnuuca lamuu iman, shay jaa-isuu ruuxasi la yimi, walow sii fiicnayd say noo sii dambaysa ay tahay beydka dambe uu ku sheegi. Wuxuu uhi waman shaksigii rawaa wariya matan xadiis buu wariyey can ashyaakhin sheekhyo laba iyo wax ka badan buu kaba wariyey, walxaal qad tawaafaqa ay iswaafaqeen ama tawaafaquu haddaan idhaahno, dee sheekhyo markay noqoto waa jamcu sheekhina ashyaakhe, dee taasaaba mudnaan lahayde. Macnan xagga macnaha waa iskaga mid xadiidkan siday ku wariyeen. Walafdun lafdina mataxada muu midoobinoo lafdigoodu dee waxa weeye mid ma aha oo xaggii lafdiga way ku kala duwan yihiin. Haddaba xaaladu markay taa tahay muqtasiran xaaliyo ruuxa mankii weeye man rawaadii isagoo ku gaabsanaya oo iyadoo ay ku kala duwan yihiin xaggii lafdigii macnuu mid haba ahaadee bilafdi waaxidin waa waaxidin min haaulaai shuyuukh, sheekhyada uu xadiidka kaba wariye mid kaba mida ama labada uu ka wariye mid ka mida lafdigiisii unbuu soo arooriyuu ku gaabsaday. Walam yubayin walxaal lam yubayin aanu caddayn ikhtisaasahu lafdigan imika uu soo naqliyey ikhtisaaskiisa iyo waxa weeyaan lafdigaas inuu dee waxa weeyaan raawigaas lafdigan lahaayee uu yidhi bilafdi waaxidinka inuu u gaar yahay uu lafdigiisii yahayna mid lafdigii buu soo naqliyey, laakiin muu caddayn ikhtisaaskiisa shakhsigaa uu bilafdi waaxidin lafdigiisii inuu yahay muu caddayn. Dee awqaadda qaarkeedna way caddeeyaane. Falam yulam kaa lama canaananoo macnaa waxa weeye waa jawaabtii manta ee sababtu wax waa jaa-isa weeye, muxadisiintiina taasi way ka dhacday. Arrinkuna wuxuu noqonayaa min baabi riwaayati bilmacnaa, jumhuurulculamaana qowlkoodu kan weeye. Aw qaala ama waxaa buu yihi raawigaa mid ahaan ku gaabsaday lafdigiisa ku gaabsaday qad taqaarabaa fi lafdi intanuu raaciye. Hadda mid buu lafdigiisii soo naqlinayaa, ka kalena waa min baabi riwaayati bilmacnaaye, laakiin wuxuu yihi qad taqaarabaa fi lafdi ama taqaarabuu fi lafdi, xagga lafdiga way iskaga dhow yihiin. Amase waxaa buu yihi aw qaala wuxuu yidhi ittaxada almacnaa, macnihii waa mid eh oo macnihii way isku waafaqsan yihiin, alfaaday ku kala duwan yihiin, laakiin intaba Muu caddayn shaqsigii lafdigan lahaa, raggii way wada magacaaban yihiin, xadahanaa fulaan wa fulaan wa fulaan buu yidhi. Markaa muu caddayn kii lafdigan lahaa ee ama wuxuu ku gaabsaday uun dee bal maalan inuu lafdigaa keliya ku gaabsaday isagoon waxba raacin, ama taqaaraba fi lafdi buu yidhi, ama itaxada almacnaa buu yidhi, ama sida dee ku soo noqnoqoto kutubtan magacaabay almacnaa ama almacnaa waaxidun buu yidhi, macnuu waa mid keliya taasuu yidhi. Intaasba laguma canaananayo oo waa shay muxadisiintiina ka dhacday, jaa-isana halka la gelinayaana oo min baabi riwaayati bilmacnaa, laakiin calaa khulfin xakaw weye, maca khulfin xakaw, iyadoo taasi la jirto khilaaf iyo ikhtilaaf ay soo naqliyeenoo ikhtilaafka la soo naqliyeyna wuxuu noqonayaa un arrintaa dee qolooyinkii manceeyey, iyagu manceeyey in waxa weeye in riwaayo bilmacnaa laguba wariyay, iyagoo le meeshan in la caddeeyo weeyaanoo in midkood isaguu lafdigiisii yahay, ka kale aanu lafdigiisii ahayn, haddana xadahanaa fulaan wa fulaan la yidhaahaa, may ha laga dheeraado kuwale weeye. Laakiin taas bay camalkoodna ku socday inta badan, qowlkoodana ah markaa shay jaa-isa weeye intaasi. Laakiin wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala, isagoo sida sii fiican ee xaaladdu ay kuba caddaanayso, xaaladii iyo xaqiiqadii iyo waaqiciina caddaynaya, in waxa weeyaan isagoo sheegaya wain yakun lilafdihi, wain yakun hadduu ahaado, waa ninkii iyaga kaba warinaya weeye, waa raawigii, lilafdihi ay lilafdi dalika alwaaxidi weeye, kaa uu lafdigiisa soo naqlinayo haddii uu yahay yubayinu mid caddaynaya maca qaala, qaala maceedba iyadoy la jirto oo uu ku odhanayo qaala fulaan aw qaala, fadaaka axsanu, saasaa sii fiican oo wanaagsan, oo waayo wixii jiray ayay tani caddaynaysaa. Oo macnuhu waa maxay? Waana wax kaba dhacee hadday noqoto xadahanaa fulaanun wa fulaanun, marka uu yidhaaho, markuu saa yidhaaho, uu yidhaaho walafdu lifulaanin, lafdigan hebel baa leh. Marka ama halkaa labadoodii ha israaciyo, qaala ha yidhaaho, sanadkan uu ka dhaxeeya, ama isagoo kan lafdiga la ujeeda ha yidhaaho qaala, oo dee halkaa sanadkii la taam yeelo, ee iyadoo taas saaxiba lafdi la caddeeyo. Qaalana waa isagoo lee xadahanaa fulaanu wa fulaanu wa fulaanu walafdu lifulaan qaala, intaa la yidhaah, ama dee hadday laba ahaayeenba qaala la yidhaah, dee kolkolna iyagii waa la iswada raacinayaabe, laakiin waa la caddeeyey ciddii lafdiga lahayd. Fadaaka arrinkaasa ee dee la caddeeyey sidii waaqac ahayd la caddeeyey, markaa la caddeeyey, kaas baa axsanu ka fiican suurooyinkaa hore, waayo arrintii way caddahay, waxa weeyaan waanu xaqiiqadiiyo waaqaca say ahayd iyo saaxiba lafdina waa tan la caddeeyey. Bal taaba weeye. Kolley dee saan marka horeba yidhin, haddaad imika tatabucdaan ood qaataan un mutuuntan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo abal mutuuntaas oo sanadka markay laba ku kulmaan raacdaan, in badan dee way ka aamusan yihiin oo xadahanaa fulaan wa fulaan oo sanadkiiba, laakiin awqaado qaarkood ay umuurahan caddeeyaan wuu idinku soo baxaya haddaa muddo isha marisaan, ama taqaarabaa fi lafdi ha yidhaaheen ama almacnaa haba yidhaaheen. Oo bal matalan taasoo kale Abu Daawuud oo kale raqamka 89, xadahanaa Axmed bnu Xambal wa Musadadun wa Muxamed bnu Ciisa, markaasoo almacnaa qaaluu buu haddana yidhi, deetuu sanadkoodii waday oo kale. Tirmidi naftiisa raqamka 77 oo kale, xadahanaa Ismaaciil bnu Muusa wahanaadun wa Muxamed ibnu Cubaydin almuxaaribiyu, almacnaa waaxidun, isagu taas buu taa horena Abu Daawuud ka soo noqonaya almacnaa, laakiin meelo kale Abu Daawuud almacnaa waaxidun way kuba sugantahay. Markaasuu yidhaha almacnaa waaxidun, sanadkii buu wadaa, waa umuurahan uu inoo sheegayo. Haddii laakiin uu yidhaaho lafdiga ciddii lahayd uu sheego, iyadna waa sidaas sii fiican. Bal Abu Daawuud raqamka 23 baabulbowli qaa'iman oo kale, xadahanaa Xafs bnu Cumar wa Muslim ibnu Ibraahima qaala xadahanaa Shucbatu, xabaa soo gashay, waxadahanaa Musadadun xadahanaa Abu Cawaanata, marka Abu Cawaaniya Shucbaa sinaanaya, markaasuu yidhah wahada lafdu Xafsin, lafdigan imika aan naqlinayna waa Xafs ibnu Cumar lafdigiisii. Bal umuurahaasna way soo noqnoqdaan, bal Muslim dee kolley iyadna siiqooyin uu laba yimaadaa jirtee, bal shay bannaan weeye. Intaas buu intan iyo imaamku had iyo goorna waxaan ugu baahanay kutubta asaaniidda leh Markan dee aqrisanayno, aqriyayno, daalacanayno, waa umuuro soo noqnoqdo dee markaa aan dee say ahayd iyo macnihii looga jeeday markaa taasuu noqon. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: wain rawaa hadduu wariyo canhum, waa sheekhyo, can il ashyaakhi weeye, kitaaban kitaab uu kaba wariyo, kitaabkaasoo quubila, alifta waa lilidlaaquna, la muqaabaleeyo oo lagu saxay oo loo bandhigay biasli waaxidin, raggaa uu kaba wariyey mid ahaan asalkiisii, yubiinu waxa weeyaan oo mid ahaan asalkiisii, muqaabaladna waa tii aan soo maray, yubiinu xaal uu caddaynayo oo uu leeyahay lafdigan waxaa le hebel, waa kaa kitaabkiisa uu ku saxday uu ogyahay inay iswaafaqsan yihiin. Ixtimala arrinkaasi wuxuu ixtimaali jawaasa uu bannaanidiisa uu bannaanaado, oo in la yidhaho uu bannaan yahayoo dee waxaan uu imika lafdigan uu caddeeyey waa kii uu maqlay ee uu dabdiyey. Taas waa markaasoo in la yidhaho waa kaa caddeeyey, ciddii lafdiga lahaydna waa caddeeyey ama kitaabkiisa uu ku saxday buu caddeeyey, saa daraaddeed way bannaan tahay. Wa mancahu, waxtamala waxaa kaluu ixtimaalayaa mancahu in laba manciyo, waayo isaga hadduu kayfiyadii uu xadiidkan iyo uu wariyey uu arkay oo uu dabdiyo kuba saxday, kuwan kale uu magacoodii soo dhigtay, dee kayfiyadu iyaga riwaayadooda kol haddaanay muqaabala jirin, iyagii waxa weeyaan ilaa uu taa hubsado isagii baabay kaba maqantahay ama kaba qarsoonto, kolley wax isbedeli karaan. Bal xagga mancintaasna waa lasoo noqliyo, ixtimaalkaasaa jira. Kolley intan waa intii dee waxa weeyaan Ibnu Salaax iyo Ciraaqiya ay noo soo naqliyeen. Suyuudi baa intan la dheeroo tafsiil kaluu geliyo, wuxuu uhi wafusila, waa la xukumka halkan iyo masaladan iyo jawaaskeeda waa la tafsiiliyeyoo maxaa lagu markaa tafsiiliyey? Mukhtalifun kii iskhilaafay bimustaqilin, oo waxaa lagu kala qaado lagu kala farqinayaa kii isagu iskhilaafay bimustaqilin, axaadiid kala gaar ah ama dee kala gooniya iskuba khilaafay, iyo wa bila ay waa bikayri mustaqilin, kuwa iyagu kala gaar aan alfaadun ahayn axaadiid dee bira'si iyo xadiid dhan isagu kaa la-aantii iskhilaafkiisu ahaabaa lagu tafsiilinoo waa tafsiil kaloo Ibnu Jamaaca iyo uu lahaa Albadr weeyaan. Ibnu Jamaacaha meelahan yimaada waa Badrudiin ninkaa la odhanaya Almanhal Rawi leh, waa nin mutaqadimana dee Imaam Nawowiyana soo gaadhay bal waqtigiisii. Macnaa wuxuu leeyahay tafsiilka horta halkani waxa ay tahay shaqsigani kitaab matalan Bukhaari buu wariyey, wuxuu ka wariyey saddex sheekh baan nidhaahna ayuu ka wada wariyey. Dee waana waqtiyadaa hore, iminka kitaab keliya lama wada haystee mid kasta waa usuushii sheekhadiisa uu kaba warinayay uu saxday ee u dabdisnayd. Nuskhadiisii buu iyaga markaa mid ahaan nuskhadiisii muqaabaladii aynu soo marray ama mucaaradadiibuu kula yimi oo waataa dee kitaabka in marka la qoro dabadeed akhdaa baa dhacaysa, waxyaalo badan baa dhaca in ay tahay bal nuskhadii asalkahayd in lagu saxo, xadiid xadiid loogu eego si ay dee loo ogaado dibqa al asli inay tahay. Haddaba saddexdii sheekha uu xadiid kitaabkan ka wada wariyey, saddexdoodiiba nuskho ee iyaguna ay saxdeen ee mashaayikhdoodii ay kaba soo naqleen ama u dabdisnayd mid umuu wada bandhigin oo uma waxa weeyaan ku muqaabalayn, ee mid ahaanubaa muqaabalada ee u taam noqotay, labadii kalena muqaabaladu taam may u noqon. Waana tii aan soo marray kitaabku haddaanu muqaabalo lahayn in la caddeeyo inay tahay haddii lagu warinayo kitaab aan la saxin, waa waqtiyadoodii. Bal kaasoo kale imika saddexdoodiina wuu jamciyey, xadahanaa fulan wa fulan wa fulan can fulan, taas buu wada jamciyey ama labadii ama wixii kaba badnaa. Muqaabaladna waa nuskhadan mid ahaanunbay nuskhadiisii la ogyay inay iswaafaqsan yihiin oy dibqa al asli tahay, laakiin labada kale ama cidda inta kale lama oga. Marka taasoo kale xukun muxuu noqonaya hadduu kitaabkii warinayo, isagii laga warinayo, nuskhadna waa taasoo kale, iyagiina uu jamciyo? Marka iyada dee waa qowlkan jawaaskuu soo naqliyey oo way bannaan tahay. Bal matalan markaas sababtu kan uu soo naqlinayana waa lafdigiisii wuxuu u maqlay, kuwa kalena baabkaa hore ayuunbay gelaysaa riwaaya bilmacna waa leh. Kuwa qaarkoodna waxa weeyaan ama qowlka labaad in la manciyo oo dee hadduu og yahay ninkan sidii uu wax kuba wariyey ama kitaabkiisii lafdigii ku yaallay uu og yahay, kuwan kale ma oga.
Kol haddaanu muqaabaladii laba iman, kuwan kale ma oga. Marka waxaa dhici karta inuu waxa weeye ay dee isbeddel iyo iskhilaaf ay jiraan oo iskhilaaf ay yimaadaan. Marka kol haddaanu dad kuwa kale riwaayadoodu say ahayd aanu ogeyn, iyada marka caynkaasa ma jamcin karayo, taasoo macnaa suurada waa la mancinaya. Intaas labada ixtimaal bay soo dhigtaan. Dee waa saa Imaam Nawawi iyo Ibnu Salaax iyo bal maalan taasoo Ciraaqi iyo labadoodii may kala raajax yeeline labada arrimoodba, iyadoo wejka manciga iyo wejka jawaasku kaa yahay waaba ixtimaalaysaa bay dhaheen. Laakiin Suyuudi raximah llahu tacaala, iyadoo tanna Badr bnuljamaaca leeyahay, ayaa waxa weeyaan tafsiil bay geliyeen oo bal waxaan eegaynaa nuskhooyinkani axaadiidka ay isla dheeryihiin miyay jirtaa? Waatuu mustaqil kaba dhigayo axaadiid ay isla dheeryihiinoo kan ku sugan oo ka kale ku sugnayn hadday jirto, dee mancintii baa meeshii imanaysa, waayo axaadiidta ziyaado isla dheeryihiin baa jira. Haddii laakiin waxay ku kala duwan yihiin uu yahay un ama dabdi ama luqo oo kale ama lafdi unay ku kala duwan yihiin, oo dee halkaa baabkii hore ay inoo raacdo, min baabi riwaayati bilmacnaa inoo raacdo, markaa way bannaanaan oo jawaaskii baa meeshii iman kole. Laakiin axaadiis dee kala gaara oo waxa weeyaan hadday isla dheer yihiin oy ku kala duwan yihiin oo isla khilaafsan yihiin, xadiidkan ku sugan ka kale aanu ku sugnayn, iyada marka caynkaasa iyagii looma wada tiirinayo, isagoo isu geynaya kitaabkii kama warinayo. Kitaabkaa dee muqaabaladu ay midun ahayd, arrinka jiraana uu yahay in axaadiidka dee waxa weeyaan mustaqil ah ay isla dheeryihiin ama ku kala duwan yihiin ay jirto. Bal intaa weeye. Marka tafsiilkan waxaa le Ibnu Jamaaca leh, Suyuudina waa kan inoo soo dhigtay. Qolooyinka kalena labada ixtimaalun bay la yimaadeen iyagoon kala raajax yeelinoo tanna waa suurtagal, tanna waa suurtagal ay leeyihiin. Bal markaa tafsiilkan baa ah haddii wuxuu yahaybaa dabdi kelimo, alfaado uun ama waxay ku kala duwan yihiin, laakiin axaadiidtii waa axaadiid keliya wada dhiganayaan, dee waa taa riwaaya bilmacnaaba ay bannaanayd ee markaa waxaa la odhanaya way u bannaan tahay. Haddii laakiin axaadiid ziyaado ay kala leeyihiin ama nuqsaani ay jirto dhinacyada qaarkood, iyada markaa kuma warinayo sidan oo kale oo ma jamcinayo intaa. Wain rawaa, hadduu wariyo raawigii, canhum mashaaikhdii uu kaba wariyo kitaaban kitaab oo kitaabka wuu ka maqlay, laakiin imikuu doonaya inuu sii wariyo, isagu sii naqliyo, kitaabkaasoo quubila la qaabiliyo oo lagu saxay oo la muqaabaleeyey biasli waaxidin, raggaa uu kaba warinaya mid ahaan asalkiisii, waa nuskhadiisii baa la muqaabaleeyey oo laguba saxay, laakiin kuwa kale laguma saxin. Yubayinu, xaal uu caddaynayana oo uu leeyahay lafdigan hebel baa le, markaa uu caddaynayo oo lafdigan ciddii lahayd ama ciddii uu dee kitaabkiisa ku muqaabaleeyey uu markaas uu caddaynayuu sheegayo. Ixtimala in haddaanu sheegayn iyada markaa taasi min baabi mancigeeda awla ah. Ixtimala, waxaa suurtagal ah oo ixtimaalayaa jawaasahu, taas in laydhaa way bannaan tahay, oo dee intan lafdigiisa waa kii uu hubay kan uu wariyay, kuwa kalena min baabi riwaayat almacnaa taasun. Wa mancahu, mancintiisa la manciyo, isagu hadduu ninkan riwaayadiisii hagaag u dabdiyey, kuwa kale kayfiyadii riwaayadoodu way ka maqan tahay kol haddaanu sixin oonay muqaabala aanay imanoo kitaabna muqaabalo kama maarmahaynba, saa daraaddeed may ma jamcinayo, yaanu iyagii u wada tiirin. Arrinku markuu xaaladu ay tan tahay, taas baa qowlkan kale yiri. Wa fusila, waxaa lagu tafsiiliyey halkan oo de waa taa aan sheegayno barhkood ay ku tafsiiliyeen. Mukhtalifun, kii iskhilaafsanaa ayaa la kala saaro oo lagu kala bixay. Kii isagu isku khilaafsanaa bimustaqilin, bixadiidin mustaqilin, xadiid mustaqil ah, iyo wa bilaa ay wa bigayri mustaqilin, iyo kii isku khilaafsanaa xadiid mustaqila waxaan ahayn oo alfaada dabdintoodiiyo waxyaalahaasa, iyada arrintan waa lagu kala fasliyey. Oo macnuu waa maxay? Haddii axaadiistu ay tahay axaadiid kala duwan oo dee axaadiid mustaqila ay ku kala duwan yihiin, iyada marka caynkaasa inuu midkood intuu jamciyo riwaayadiisii ku gaabsado yidhaa xadahnaa fulaan wa fulaan wa fulaan, arrintuna ay taa tahay, ma bannaanaanayso. Haddii alfaada iyo luqaad iyo dabdiyo un waxay ku kala duwan yihiin uu yahayna, dee markaa waa iska jaa'is bay noqonaysaa. Bal taasna tafsiilkaasi waa tafsiilka Ibnu Jamaaca Badrudiin.
Ayaa Ibnu Jamaacayaasha dhowra oo kale isaga iyo laba noo iyadna isaga Badrudiin baa la yidhaha, Cizudiinna la yidhaha, midna uu awiye, midna uu sii dhalay, isagoo awiye unbuu u yahay, waa axfaadiisii oo intaba kutubta ku yimaada ama dikrigoodu ku yimaadaa jiro, barhkoodna ay taaliif leeyihiin. Bal halkana umuuro kale oon u baahannahay marka aan kutubta asaaniidda leh iyo usuushaas aan ama aqriyayno, daalacanayno, inagu aan diraasaynayno, taas buu halkan ku sheegayaa. Wuxuu ihi imaamku raxmatullaahi calayhi: walaa tasid, ha siyaadinin, fii nasabi nasab, waa fii nasabi man fowqa shuyuukhin weye, waa sheekhaaga ama sheekhyadaada cidda ka sarraysa nasabkoodii, aw wasfi man fowqa shuyuukhin, ama sifadoodii awsaaftii kaley lahaayeen ha kordhin, canhum, adoo sheekhyadii ka soo naqlinaya, maa lam yuban, haddaan laga soocin, min abaana yubin, waayo aan laga goyn oon laga soocin, binaxwi yacni, yacni iyo wix la mida, aw bianna aw bihuwa, intaa haddaana aanad kaga soocin hala imanin. Macnaa halkan waxa weeye inta kale waa inoo soo socotaaye, waatanoo sheekhadii waan arkaynaa, xadahanaa fulaan, kolkol magaciisaa dhan, nisbadiisaa dhan, awqaadda qaarkeedna sanadkii waxaa ku jira un magaciisii oo keliya. Haddii adiga sheekhaaga uu yahay aad ka bilaabaysay, dee sheekhaaga adigaa hadlaya, adigaa sifaynaya, riwaayadii aad warinaysay kuma jiro, sida doontaad ugu tasarufi kartaa, ama gaabso ama nasabkiisii dheeraa ama sifadiisii sheeg, taasi waa. Laakiin muxuu yihi? Man fowqa shuyuukhin, sheekha sheekhiisii baaba yimi. Maalan sanadkii dee sheekh baad ka maqashay, sheekhu wuxuu yihi xadahanaa fulaan. Markaad leedahay sa inoo aynu soo marray, iminkana inoo soo socota, qaalaha meesha jirto waxa weeyaan marka tidhaa xadahanaa fulaan oo sheekhaagii ama xadathanii fulaan oo aad sida doonto aad ugu tasarufaysa, isaga cid kama warinayse, waa adiga inshahaagii iyo sifayntaadii eh. Laakiin isaga marka sheekhiisa la gaadho ee uu idhaaho xadahanaa fulaan, meeshii maxaa ku jira? Qaala xadahanaa fulaan, wuxuu yidhi hebel baa noo waramay. Hadduu markaa yidhi baa ka soo qaad xadahanaa Xamaadun baabuu yidhi, wax muu raacin. Dee Xamaadkiina ina Zayd iyo ina Salamaba wuu noqdaa. Kolley meela aan shalay soo haynay halkii wanaxw waluqaato markaas uu lahaa xaqu man dee dalabkii iyo waxyaalahaas ayaa kol mithaalu xagga hoose Tirmisi uu ku soo naqlinayay ayaa wuxuu ahaa, waa shalay idinkumaan baraarujine, siba weyba wixii ku xambaaray inuu naxwada maqaamkaa kaba gaadho oo isagoo imaamka Xamaad ibnu Salamo u yimi ayuu xadiid buu weydiiyey malaa uu ku sugnaa racafa rajulun racafa, waa nin dee waxaweyan goror kaba yimi oo kale. Markaasuu u aqriyey rajulun racufa. Isaguna xagga luqada sidaa uu dee umuuraha kaleba ugu xeeldheeraa buu Xamaad ugu xeeldheeraayo u zajriya, ha odhan buu yihi taas racufaha odhanee racafa dheh. Khaliil markuu tagu yidhi saasaan kala kulmay Xamaad ibnu Salamana, wuxuu ku yidhi uun atalqaa bi hada alkalaami, ama waxa weeyaan ama atalqa bi hada alkalaami Abaa Usaamata baa taalla, sababkuna waa Abaa Salamata weeye, Abaa Usaama ma halkaas Abaa Salama ciddii Tirmisi haysatay, ma hadalkaasaad Abaa Usalama waa Xamaadi aad ku odhanaysaayo. Taasaa wuxuu keenay inuu dee naxwadii iyo tii iyo barto. Bal markaa waxa weeyaan halkaas waa arrintaasunba. Bal waxaan uga jeedaa mithaalkan watay, wuxuu yidhi adigu sheekhaagii xadahanaa fulaan ayaad leedoo adiga ama magaciisii sheegi ama nisbadiisii sida doonta ugu tasaruf, riwaayadii kuma jiro, adiga inshaagii tahay. Laakiin marka sheekha la dhaafo, dee sheekhii baad ka soo naqlinaysaa, sheekhu wuxuu yidhi baad leedahay xadahanaa Xamaad. Marka isagoo Xamaad keliya yidhi ood garanaysa halkan ina Zayd inuu yahay ama inuu Salama, ma odhanaysid xadahanaa Xamaad ibnu Zaydin ama ibnu Salamata, waayo inay sheekhiibaa saa yidhi oo waxaanu odhan baad ka yeedhsiinaysaad u tiirinaysaa, taas baaba jirta. Marka mana odhanaysid dee xadahanaa fulan alansaariyu alqurashiyu iyo inaad raacraaciso kol hadday dadka sheekhada ka sarreeya ay tahay, sababtu riwaayo weeye, hebel baa sidaa yidhi baad leedahay, wixii uu yidhi baad ku gaabsanaysaa, intii baad ku gaabsanaysaa. Laakiin kolbaa dee meeshii uu jira magacani saasoo kale ishtibaah ka imanayo, waaba dad kale oo ayaaba magacan laba leh oo kale, garasho la'aan baa meeshii imanaysa.
Waxaad doonaysaa markaa inaad caddayso kani kuu yahay, kan isagoo dee mujarada yimi seebaad u caddaynaysaa? Waxaan leenahay sheekhii ma uma tiirinaysid, inay riwaaya noqonaysaa waxaanu odhanoo tidhaaho uu yidhi baa meeshii ka dhalanaysa. Laakiin maxaad samayn? Yacni ama anna ama huwaad la iman. Asaaniiddana waa ku arkaysaa, way ku soo noqnoqotaa. Oo marka halkaas oo kale hadday ahayd xadahanaa Xamaadun oo ina Zayd ahaa, yacni ibna Zaydin, adaa yacni gelin halkaa, yacni wuxuu u jeedaa ibna Zayd. Markaa riwaayadii waad ka saartay. Ama waxaabaad odhan huwa ibnu Zaydin, Xamaadkani waa ina Zayd, huwadan baad la iman. Ama anna oo barhkood intaba way isticmaaleen. Marka waxaabaad odhan xadahanaa fulan, marka tidhaaho ma odhanaysid dee qaala xadahanaaye, ana Xamaada bna Zaydin akhbarahu, oo annaad halkaas soo gelana, Xamaad ibnu Zayd baa u waramay. Waxaad ka saaraysaa markaa sheekhii waxaanad ka maqal inaad u tiiriso oo dee adigii ay kugu noqoto kadibba sidaasuu yidhi manaanu odhan. Marka taasoo kale asaaniiddana aad bay huwada iyo yacnidaas iyo ugu soo noqnoqdaan kutubta asaaniidda leh. Sababtuna waa arrinkan, riwaayadii si looga saaro wixii sheekha laga maqlay iyo wixii aan laga maqlin. Haddii loo baahdana ruuxan in lasii sifeeyo oo la caddeeyo oo dadkii kale eede uu ku darsami laha laga soocana, waxa weeyaan maslaxadaasna ay u xasisho ayay dee umuurahan yacni ama anna ama huwa laba imanayeen. Taas buu imaka inta inoogu sheego, wuxuu uhi walaa tazid, adigu weeye raawigow marka sheekhaagii aad tahay ha siyaadinin fii nasabin nasab aw wasfi, ama dee imaka fii nasabi man fowqa shuyuukhin uba iyadnoo taal, aw wasfi man fowqa shuyuukhin weeye. Waa fii nasabi man fowqa shuyuukhin, adiga sheekhaaga sida doontaad u odhanaysaa, waayo riwaayo kuma jirto, hebel baa yidhi ma lihid, adigaa xaggaagii ay tahay. Laakiin sheekhyadaada cidda ka sarrayso oo dhan nasabkooda iyada ha siyaadin oo ka canhum, adigoo ah wixii aad kaba warinaysay mashaayikhda dee raacinaya. Aw wasfi man, waa nasabkiiba, waa wixii sifee uu lahaa dee markaad leedahayba imaka dee wixii sifee uu lahaa un sifaadkan dee kuwa soo noqnoqday kolkol dee nisab sideeda u yimaade, Bazaaz iyo Bazaar iyo ama Alqurashi iyo ama umuurahaasba, in adigu wixii sife uu leeyahay man fowqa shuyuukhin, sheekhada cidda ka sarreysa wasfigoodii ama nasabkoodii ha siyaadinoo adigu waxba ha ku darin. Maxay oo waxa weeye oo iyagii ha kuba darin canhum, waa adigoo bal maalan iyagii kaba warinaya taas, maa lam yuban, haddaan la soocin oo binaxwi yacni yacni iyo aw bianna iyo aw bihuwa, kuwaas wax laba mida aanad kaga soocin wixii sheekhyada bal waxa weeyaan taas aad kaba warinaysay. Canhum ta haddaan xagga dambeba maa lam yuban haddaan la soocinoo canhum waa lafdigoodii iyo alfaadahoodii xaggooda kaba yimi aan lagaba soocin, maxay binaxwi yacni aw bianna aw bihuwe. Taas markaa waa lafdi waadixaad iyo goran asaanida way ku timaadaa huwadaa meesha soo gelaysa, yacnida soo gasha sababteedu tan weeye, arrinkan weeye. Waa wixii aad maqashay adigu sheekha aad ka maqashay baad ka soocaysaa, wixii aanad ka maqlin eed ula imanaysay bayaan iyo caddayn aad ulaba imanaysay. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: ama idaa atamahu, hadduu taam yeelo sheekhu awalahu, waa majliska bilowgiisii ama kitaabka bilowgiisiiba ayuu waxa weeye juskaas ayuu sheekha nasabkiisii taam yeelay, ajisu bannee filbaaqi, waa inta kale ee dee kitaabka ah axaadiidiisa ah iyada bannee inaad taam yeesho ladaljumhuuri, jumhuur culamaa iyaga agtooda bannee. Walfaslu haddana iyadoo la kala sooco, yacni ama huwa ama anna lagu kala sooco, xataa suuradan dambee bannaan ayaa awlaa fiican oo mudan. Qaasir almadkuuri waa xaala kownika muqtasiran cala almadkuuri, waa wixii ay sheegeenun adigoo ku gaabsanaya ka soocaya markaa wixii aanad adigu ku daraysay, taas baa sii fiicane. Laakiin suuradan dambe way bannaantahay. Oo suuradan dambena waxa weeye bal matalan sheekhii baabad kitaab ka warinaysa, isaguna sanad keliyuu kitaabkii u leeyahay, sanad keliya ayuu kuba warinaya ama juskii u leeyahay. Markii hore ayuu ugu horeyn xadiidkii ugu horreeyey ayuu yidhiba xadahanaa fulan ibnu fulan alfulaniyu, ama taas buu yidhi oo uu dhammeeyey. Laakiin axaadiidii dambe wuxuunbuu ku gaabsanayaa xadahanaa fulan buu ku gaabsaday. Markii hore waa taam yeelay, adiguna juskii saasaad ugaba maqashay.
Waxay leeyihiin suuradan dambe dee kol haddaad isagii ka maqashay markaa hore uu markaa hore taam yeelay, axaadiistii dambe markaad naqlinayseed sheegayso waad raacin kartaa intii uu marka hore raaciyey ee isaga aad ka maqashay ee bilowgii kitaabkan ama juskan uu kuba raaciyu fulan ibnu fulan ilfulaniyu, marka dambena uu fulaan ku gaabsaday, meelaha dambe uu fulaan kuba gaabsaday, haddaad raaciso oo taam yeesho oo tidhaaho markaa fulan ibnu fulan ilfulaniyo, bal matalan taa aad tidhaahid, cinda aljumhuur way bannaantahay. Sababta waad maqashay, isagii baad ka maqashay, walow kan xadiidkan sanadkiisana aanad kaga maqlin, dee waa kaa kitaabka bilowgiisii ama juska bilowgiisii ama majliska haddii la joogay axaadiisii uu warinaya bilowgeedii sheegay, waa wax laga maqlay noqon, wax isagii aan laga maqlin oo loo tiiriyo ma noqonayso. Marka inta dambe haddaad sii taam yeesho iyada cinda aljumhuur way bannaantahay, haba bannaaneedeene, laakiin wuxuu leeyahay waxaa sii fiican intan zaa'idka ah ee aan sheekhii markaas aanu halkan odhan, iyadoo yacnii ama wixii la midkaa lagu kala saaro adigoo ku gaabsanaya dee intan sheekha aad ka maqashay oo calaa maa dakara qaasiran calaa maa dakarahu Sheekh, qaasiran macnaa muqtasiran calaa maa dakarahu Sheekh, taasna way sii fiican tahay, taasaa fiican buu leeyahay. Intan baa ta. Ama idaa atamahu sheekhu, hadduu taam yeelo weeye, waa sheekhii adiga xadiidkan aad ka maqashay, shakhsigan sheekhiisii ah, nasabkiisii wasfigiisii buu taam yeelay, awalahu kitaabka bilowgiisa ama juskaa bilowgiisaba ayuu taam yeelay, intii dambe laakiin wuxuu ku gaabsanayay un magaciisii. Marka dambeed adigu warinayso taamyeelka ajisu bannee filbaaqi, waa wixii dambe ee axaadiidta ka hore aan ahayn, kitaabka bilowgiisa aan ahayn, inaad iska bannee haddaad taam yeesho weeye, lada ljumhuuri, jumhuur lculamaa agtooda, oo macnaa cinda jumhuur lculamaa taasi shay bannaan weeye, waayo waa waxaad maqashay ee halkii aad ku maqashay unbaabad ka soo rartaye, laakiin waa waxaad maqashay weeye. Walfaslu, iyadoo la kala fasliyo oo wixan zaa'idkeed adigu ku darayso iyo intii sheekhu yidhi xataa meelahan dambe in la kala fasliyo, waayo xaqiiqadii iyo waaqacu su ahaabay caddaynaysaye, iyadoo bannaantaa hore ayaa awlaa fiican. Qaasir almadkuuri xaala kownika muqtasiran cala almadkuur, adigoo wixii la sheegay uunee sheekhu sheegay kuba gaabsanaya. Bal taasna waan asaaniiddii baan weli maanta kuba jirnaa. Waxaynu soo marray oo halkii kitaabada xadiidka ku soo marray qaalo oo kale waxay ramsigoodii inay qaaf keliya ka dhigayeen oo sanaa la socota aw tufradu. Waxaanu halkaa hore aynu kuba soo marray wa xadfuhaa fi lkhadi aslan ajwadu buyna soo yidhi, iyadoo la gooyo qaaladan asaaniidda dhexdooda dhacaysa la gooyo oo laga kitaab ahaan lagu gooyo buu leeyahay, waa kitaab ahaan ayaa fiican oo in ramsi loo sameeyo qaaf iyo hanaa oo laysku daro ay qahanaa noqoto, ama qaafkii iyo hanaadii oo la kala saaray ramsigii halkii asaaniidda dhexdoodii iyo ruwaadda dhexdoodii la dhigo, waxaa ka fiican aslanba inaan qaaladaa la dhigin. Waana san dee kolholna waad arkaysaa qaaladu inay taalo, in badanna waad arkaysaa iyadoo xadahanaa fulaan, xadahanaa fulaan ama akhbaranaa fulaanunbaa ku xigta, taasaa ku xigtoo qaaladii labadan shakhsi u dhaxaysayne qaaladii kolley meesha way jirtaaye meeshii ma taalo, taa horeynu u soo maray. Bal markaa taasi waxay ahayd kitaabada markaan qorayno inaan qoraalka iska dayno oo la iska daayo, hadday noqotay xadahanaa fulaan, qaala xadahanaa fulaan, qaala xadahanaa fulaan, inaan qaaladaa goyno meesha ka saarno. Marka waxaa israaci xadahanaa fulaan, xadahanaa fulaan ama akhbaranaa fulaan. Taasi waa tii aynu hore u soo marray ahayd. Laakiin waxay ahayd marka la qorayo, marka la aqriyayo, eed sanadkii aqriyayso ama sheekhi aad ku dul aqriday amaduba kii aqriyaya aad noqotide, maxaa la odhanaya qaaladii, maxaa laga yeelaya? Tiibuu halkan inoogu sheegaya. Wuxuu idhi waqaala, waa lafdiga qaala, iyadiibaa dee lafdi ahaan baan u eegaynaa, hadalkii iyadan ku bilaabane. Qaalo oo fil isnaadi, waa isnaadka dhexdeeda ku sugan, waa inta rijaasha isnaadka, xadahanaa fulaan iyo haddana sheekhiisii xadahanaa fulaan qaala ku jirto. Dee had iyo goor waa la aqriyaayo, xadahanaa fulaanun qaala xadahanaa fulaan weeye, in la gooyo ayaa fiican oon la qorin. Haddaba wuxuu leeyahay qaalada halkaas mabaad qorina, kuuma qornaba eh, dee inta badan ee isnaadka dhexdiisa waa rijaashan isnaadka dhexdooda dhacaysay. Qul haadhe nudqan, Aduu ku dhawaaq weeye, lafdi ahaan ugu dhawaaqoo ha ka tegin kitaabadii aad ka tagtay uun ha raacin. Waa shay bal waxa weeyaan waa la gooyey, laakiin waa la aqriyayaa oo waa la aqriyayaa. Bal waxa weeye qaaladaas waad aqriyaysaaye, waqaala fi lisnaadi qul haadhe nudqan dhawaaq ahaanoo kuwa dhawaaq. Aw qiila lahu, waqiila lahuna iyadana ku dhawaaqoo sanadka way kaba maqan tahay, laakiin dhe waa waxyaalaha inta sanadkii laga tegay kitaab ahaan looga tegay la aqriyayo. Waqiila lahu say noqonaysaa. Tan kale waa ta inoo badan, xadaanaa fulan qaala xadaanaa fulan qaala xadaanaa fulan, waana sidaan aqriyayno. Ama qiila lahu haddii sanadka qiraa'a ay soo gashay oo bal matalan sanadkiibaa waxaa ku jira quri'a calaa fulaanin akhbaraka fulaan. Hadday tahay quri'a calaa fulaanin, sanadkii hebel baa lagu dul aqriyey oo markaa xadaanaa fulaan iyada qaaladii unbaa inoo taala, qaala xadaanaa fulaan. Laakiin hadday cibaaradu noqoto quri'a calaa fulaanin akhbaraka fulaan, ninka ku dul aqriyaya marka horuu sheekha bilaabayo uu ku bilaabayo ma odhanayo xadaanaa isagu, sanadka inta dambey soo gelaysaa taasi, ama akhbaranaa ma odhanayo, sheekhuu la hadlayaayo markuu kitaabkii ku dul aqriyayo akhbaraka fulaanun buu odhan, hebel baa ku waramo, qaala akhbaranaa fulaan ama xadaanaa fulaan. Markay quri'a calaa fulaan soo gasho halkaa qiilaa jirta, qiilaa soo gelaysa iyada taasna kitaabadii haddaanay kuba sugnayn aqri oo waxaad tidhaa hadday taas timaado quri'a calaa fulaanin qiila lahu akhbaraka fulaan, adigu kii aqriyaya matiid waad ka waramaysaa, hebel baa lagu dul aqriyey, waxaa lagu yidhi akhbaraka fulaan, markaasaa sanadkiina la taxaya. Bal markaa qiila lahudaas iyadana nudqi ahaan la kaalay iyo qaaladaa weeye. Kolley Ibnu Salaax oo kale iyo Imaam Nawawi iyo dee ayimadaas waxay kaba dhigaan inay laasim tahay tan in la aqriyo oo qaaladan lagu dhawaaqa ay laasim tahay, taasay kaba dhigaan. Waxa weeye walow dee ay yidhaahaan haddana hadday dhacdo ruuxu kaba tagoonu aqriin in wax dee laasim ku ahaa buu kaba tegaye, se samaaci uu ansaxayaayo sidaa sanadkii iyo ruuxa riwaayadu way ugu ansaxaysaa, taas baana yidhaahaan aimada aan magacaabay, laakiin waa laga maarmaan. Dee waxa weeyaan aimo kale oo leemeeye halkan laazim ma aha, way fiican tahay uun, laakiin laazim ma aha, oo sidaa iyaguba ay u yidhaaheen samaacu la'aanteed uu ansaxayaa bay leeyihiin. Maya dee sanadkuna haddii aqrintuna waa caadiba iska noqon oo ikhtisaar ahaanunbaa qaaladii loogaba tegay, taasi way jirtaa. Waana tan Suyuudiintan siyaadadiisa uu kulaba yimi oo wuxuu idhi watarka ka tegis lagaba tago, macnaha wara'ow waxay arkeen oo dee waa culimadii bacdigood barh baa leh laga maarmaan weeye iyagu taase waxay arkeen isagan taas tarka ka tagii lagaba tegayey jaa-isan mid bannaan inuu yahay, oo haddii lagaba tagoonad aqriin id xadaanaa fulaan xadaanaa fulaan ikhtisaar ahaan baa qowlkii loo xadfay, saa kitaabada ugaba maqanyaa qiraa'adiina lagaba daayey, bal iyada marka caynkaasa way bannaan tahay, bal taasna way arkeen. Waayo qolooyin waa taan leenahay lagama maarmaan weeye ayay ka dhigeen. Waxa weeye markaas laga maarmaan walow ay yidhaaheen samaaci uu ansaxayaa xataa khadaabo markaa meeshii ha soo galo, khadaabo haba soo galo, laakiin waxa ay tahay uun in isagu wuxuu leeyahay waxaabay arkeen oo bacdigood ay kuba tegeen weeye, oo bacdi ahlicilmi ay kuba tegeen hadduu qaarigu dhawaaqii iskaba daayo nu qaalo ama qiila lahu odhan inay shay jaa-isa tahay, saa samaacuguba uma anseeyo, tanna aanay khada ahayn weeye. Ikhtisaaraan baa looga tegayoo khada inaanay ahayn ay ansaxayso ama ay bannaanaanayso, taas bay u arkeen. Watarka ka tega laga tago weeye atalafuda bihimaa weeye, qaala ama qiila lahudii lagaba tago jaa-isan xaal uu yahay kaasi mid ra'ow waxay arkeen jaa-isan mid bannaan inuu yaho uu bannaan yahay ayay arkeen. Waana dee masaladaan leenahay barhkood waxay kaba dhigaan laga maarmaan inuu yahay. Arrin kale iyadna jirto kolley shuraaxdu ay halkan soo dhigtaan oo kolkol baa laba qaale ay isku xigaan oo laba qaalo ayaaba isku xiga, labadaa qaalo oo sanadka israacay, sida xadatanaa Saalixun qaala qaala Shacbiyu, oo qaala wuxuu yidhi qaala Shacbiyu, laba qaalaa markaa isku xiga. Inta badan mid ahaan bay khad ahaan u gooyaan oo iyadna kitaabaday ka reebaan, Laakiin marka la aqriyayo ruuxii qaariga ahaa intiiba uu ku dhawaaqayaa, samaaciisu ha ku ansaxo hadduu ka tago, laakiin khada bay ka dhigayaanoo labadoodii qaalaba way la yimaadaan. Waxyaalaha kale meelo dhaca waxaa ka mid ah annahu oo sanadka aakhirkiisa aanay qorin markuu meesha dee uu gelayo, laakiin ay taan matalan hadday noqoto can Abi Hurayrata, waaba matalan taasoo samica nabiya sala allahu calayh wasalam, intaasoo kale, halkaasoo kalena annahu baa ku jirta la aqriyo oo annahu samica nabiya sala allahu calayh wasalam taas oo annahudaasna awqaadda qaarkeed way dhacdaa, qaaladaas baa dhacdaa, alfaad kaloo kitaab ahaan u dhacdo laakiin la aqriyaa way jiraan. Bal intani waa intii ugu muhiimsanayde. Bal taasi waqaala fi lisnaadi qulhaa nudqan aw qiila lahuna waqiila lahu awda bimacnaa wowbaan kaba dhigaynaa. Wa qaala fi lisnaadi isnaadka dhexdiisa dhacaysay oo halkaa u dhaxaysa ruwaadan xadiidka kala warinaysa, qulhaa dheh nudqan dhawaaq ahaan, waa lafdi ahaan, kitaabadii ma jirto oo kitaabadii waxaa fiican in layska daayo, laakiin ku dhawaaq adigu. Waqiila lahu, waqiila lahu iyaduna isnaadka ku suganna iyadana dheh oo nudqi ahaan u dheh. Watarka jaa-isan ra'we. Bal halkana umuur kale ayuu inooga gelayaa sheekhu raximahu llahu tacaala, oo wuxuu yidhi oo iyaduna ku tacalluqsanun waa umuurahaas had iyo goor usuushii iyo waxyaalahaasay kuba timaadaaye. Wa nusakhun isnaaduhaa qad ittaxad nadban acid fi kulli matnin fi lasad laa waajiban walbadu fii aglabihi bihi wabaaqin adrajuu macwa bihi. Wa nusakhun nuskhooyin isnaaduhaa isnaadkeedii qad ittaxada uu midoobay oo isnaad keliya le weeye, laba isnaad male, isnaad keliyay leeyihiin, waana dee axaadiis dhan oo isaba socoto meel ku qoran. Acid adigu soo celi nadban waa nadbi ahaan weeye, dee waa xaaladu say u fiican tahay weeye, manduub ahaana laazim maaha eh. Fii kulli matin acid maxaa la soo celinaya? Waa isnaadkii soo celi. Fii kulli matin matni kastaba, waa cinda riwaayati kulli matin, matni kastaba markaad warinayso soo celi xadiidkii, maya isnaadkii soo celi weeye kaas, cinda riwaayati kulli matin min tilka nuskha. Fi lasadi qowlka sawaabnimo badan oo sa toosan weeye, laa waajiban, laakiin nadbi marka horeba yidhi arrinkan in la soo celiyo oo sanadkii la soo celiyo matni kastaba marka ama xadiid kastaba la aqriya la soo celiyaa, isagu mid waajiba ma aha oo calaa sabiili alwujuub ma aha, ee waxa weeyaan oo qolooyinka dee adigu malaa tashadud lahaayoo taa yidhi way jireene, waa arrinku waajib ma aha iyo wax lagama maarmaan oon laga tegi karin, waa laga tegi karaaye, laakiin waxaa fiican inaad soo celiso, taasi waa calaa sabiili nadbi wey. Bal haddaba in markaasin laa waajiban, bal inta kale waan yartaam yeeli doonaaye. Waxaa iska jirtaa nuskhooyin dee axaadiis badan ay ku sugantahay sanad keliya leh. Waxyaalaha ugu mashhuursan waxaa kaba mid ah Hamaam ibnu Munabbih saxiifadiisii ama nuskhadiisii can Abi Hurayrata. Waa nin taabiciya Hamaam ibnu Munabbih. Ninkan kale ee qisooyinka iyo akhbaarta israa'iiliyaadka laga soo naqliyo in badan oo ka mid ama dadka xagga u badan kaba mid ee Wahab ibnu Munabbih laba yidhaaho walaalkii weeye, waa reer Yamaneed ama waa min alabnaaba weeye, abnaawiintii weeye, waana taabici Abu Hureyre laba kulmay. Abu Hureyre axaadiid ka qortay saxiifada Hamaam baa la yidhaah. Axaadiidtaasi 138 bay dhan tahay, waa axaadiidtaas sanad keliya leh. Imaam Axmed oo kale intooda badani meel keliyay musnadka Abu Hureyre kagaba sugan yihiin. Bukhaari iyo Muslimna axaadiis badan oo axaadiidta ka mida way wariyaan, waxay wada leeyihiin iyo waxay kala leeyihiinba. Haddana may dhammayn oo axaadiidta qaar baanay dee warin, oo taasna ay dee daliil u tahay. Bukhaari iyo Muslim marka horebana dee may goosan oo iyagu may odhan, manaanay ku talagelin xadiidka saxiixa inay dhammeeyaan, laakiin inay saxiixun wariyaan oo kitaabkooda saxiixun ku sheegaan bay taasi ahayd dee iyaga dariiqii ay mareen iyo khudadoodii. Oo axaadiidtaa sanadka keliya leh wada saxiixa ah qaybo ay ka tegeen baa jirta oonay soo dhigan. Haddaba markaa axaadiidaasi adigii waxaad maqashay nuskhadii, iminkana waa la taxqiijiyaan filayaa, oo haddaad saxiifatu Hamaam dee aa meelaha gashaan iyadoo safaxaad badan ah Oo nin doctoori taxqiijiyey, malaa nuskhadii baa la helay makhduudka ahayd ayaa la helay ayaa jirta, oo waa taasi waa waxay heli kartaan dee iyadoo, laakiin axaadiistu waa 138-ka xadiid. Haddaba axaadiidaasi sanad keliyay leedahay. Adigii markaad xadiidkii ugu horreeyey sanadkii ku wariso, axaadiidii dambe markastaba ma sanadkii unbaad soo celinaysaa, ma sanadkii unbaad soo celin, ma sanadkii? Marka waa tan uu leeyahay waajib ma ahee, laakiin calaa sabiili nadbi ka koowaad markaad sheegto, haddana kii labaad iyo matigii labaad usuushii horena barhkoodu waa lagu arkay, sida Ibnu Salaax ya yidhaahaan waa usuushaa hore oo xadiid kastaba sanadkii uu la socdo, xadiid kastaba sanadkii, waana axaadiidtu sar sanada, sanadkii unbaa matni kastaba la raacinaya. Laakiin taasi laazim ma aha, taasi laazim ma ahe. Waxa iyaga u badan waa shadriga dambeenan la qabayn bay kuba imanaysaaye. Ka ugu horreeya way ku bilaabaan sanadka, waa sidooda u badan. Markay ka ugu horreeya ku bilaabaan sanadkiina waa axaadiistii kalena waa la aqriyaya, maha keligii in la soo qaatay. Halkay sanadkii oo dhan ka dhammayn lahaayeen ayaa maxay dhahaan? Wabihi. Markaasaa xadiidkii sheegaan wabihi, xadiidkii bay sheegaan wabihi, oo macnuu yahay oo bilisnaadi alawal, isnaadkii horeaan soo sheegnay ayaa laguba warinaya. Taa weya. Muslim oo kale raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay dariiqo markuu saxiifadaa wax ka soo noqonayo uu maro oonu marna iska bedelinoo camal mudarida ayuu leeyahay. Camalka mudaridka isagu wuxuu ku wariyaa saxiifada axaadiideeda Moxamed ibnu Raafic can Cabdirasaaq can Macmar ibni Raashid can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayrata, taasuu ku wariya. Xadiidku kii hore hadduu yahay ka koobaad dee sanadkii baaba u dhan, laakiin xadiidka axaadiisii dhexda ku jirtayna nuskadii xadiid koowaad bay leedahay ilaa dhammaad bay leedaho, axaadiistii saasay u wada daba taxan tahay, ay isku daba taxan tahay. Markuu xadiid aan kaa hore ahayn uu warinayo sanadkiiba horta soo qaata Ibnu Raafic, Cabdirasaaq, markaasaa muxuu yidhaahaa markuu Hamaam joogo? Hada maa xadahanaa bihi Abu Hurayrata wadakara axaadiia. Inay wuxuu tilmaamayaa xadiidkani kii hore inaanu ahayn, kii sanadka lagu maqlay inaanu ahayn, waa arrin kitaabka oo dhan kusoo noqnoqoto. Markuu baabka saxiifada wax ka warinayo oo marka Hamaam la soo gaadho ayuu odhanaya: hada maa xadahanaa bihi Abu Hurayrata wadakara axaadiia fadakara axaadiia wa minha qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, saasuu yidhaahaa. Laakiin Bukhaari oo kale camal mudarida ma laha. Camal mudarida abwaab kala duwan ayuu dee axaadiidiyo saxiifadaha wax kuba soo naqliyey. Meelo qaarkood maxaa ka dhaca? Waa meelo dahaaray dhacday oo kitaabuljumacay dhacday iyo meelo aduu kitaabu salad kaba mida. Muxuu sameeyaa? Intuu sanadkiisii uu taxo ayuu yidhaaha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Waa xadiidkii koobaad ayuu dhigtay, markaasuu raaciya waqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, xadiidkii baabkaas ah ayuu soo arooriyaa. Laakiin maxaa dhacday? In badan inaanu xadiidkii koobaadba soo dhigane, xadiidkii uun uu soo arooriya baabkan dee isaga shaahidka u ahaa ama baabkan dee adiladiisii kaba mid ahaa, isagoo sanadkii intuu mar dhigtay waqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Markaa Bukhaari camal mudarida ma laha. Muslim laakiin camalka mudaridka ayuu leeyahay, inuu sanadkii horta bilaabo, laakiin kol haddaanu xadiidku kii hore ahayn, markuu yidhaaho hada maa xadaanaa Abu Hurayrata, uu yidhaaho wadakara axaadiia, dee axaadiis buu sheego, markaasuu wa minha qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Bal markaa taaba weeye. Bal markaa nuskhooyinka haddaba haddaad wax ka warinaysuu leeyahay isnaadkiisu mid ahaa, haddaad mar kasta oo xadiidkii aad dhigayso, xadiidka hore aad sheegtay, kii dambena aad sanadkii soo celiso, sida xadiid cus dee waa xadiid kale eh, laakiin kii kalena aad soo celiso, kii kalena aad soo celiso, waa sida fiican waaqiciina tilmaamaysa. Haddii iyada taasi laazim ma aha, waxaa isticmaalkooda u badan majlis oo kale haddii lagu warinayo, saxiifadii majlis baa lagu warin karaaba. Marka ugu horreeya sanadkii marka la sheego, inta dambana wabihi uun la raaciyo, wabihi wabihi oo la yidhaha wabilisnaad. Dee waa tan aimada ama culimada qaarkood markay kutubta xataa Bukhaariyo warinayaan kale, iyagu sanad bay ku wariyeen, sanad keliyay u leeyihiin kitaabkii Bukhaari gelaya, hadhowna asaanidiisiiba halkaa lagu gelayaa. Way jiraan dadka qura ama dee wax aqriyo oo kale ama taasi inay marka ugu horreeya intay sanadkoodii iyaga iyagiyo Bukhaari u dhexeeye ay sheegaan, inta dambena ay ku bilaabaanuun wabihi wabihi, oo ujeeddadu waa isnaadkii hore Ee ay isagu Bukhaari uu ku geliyay, asaaniidda Bukhaari way kala duwantahe, ayaa dee Bukhaari macnaa sanadkeenii hore Bukhaari gelayay, markaasuu dee Bukhaari qowlkiisii bilaabaya, xadahanaa fulantii uu bilaabaya. Bal intaas weeye intani, waana saxiifatu Hamaam, waana waxaad doonan kartaan oo heli kartaan iyadoo dee waxa weeyaan la taxqiijiyey axaadiideedii oo dhane. Laakiin habkan kale waa habka Bukhaari iyo Muslim ay iyagu u isticmaalaan. Marka la eego un ba labadoodaan ka dhignay un dee inuu Muslim camalka mudaridka a leeyahay, Bukhaari laakiin camal mudarida halkan inaanu kuba lahayn. Kolkolna uu xadiidka koobaad soo naqliyo, xadiidkii koobaadna baabka calaaqa lama laha, baabkanu keenay xadiidkana calaaqa lama laha, laakiin maxay tahay, nuskhadii baa ka bilaabantay, markaasuu baabka xadiidkii calaaqada la lahaa ayuu waqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam odhanaya. Marna xadiidkii dee baabka uun ayuunbaabu kaba soo qaadanaya Bukhaari. Wa nusakhu nuskhooyin isnaaduhaa isnaadkoodii qad itaxada uu midoobo, isnaad keliya leh, saa nuskhada Hamaam oo kale ayaan leenahay. Dee nuskhatu Shucayb can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata, iyaduna waa nusqo dee axaadiis ay kuba timaado. Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi, iyaduna kolley nuskha iyo saxiifa bay ahayd. Nuskhooyinka acid waxaad soo celisaa adigu shakhsigan muxadidkow ama taa fii kulli matnin, matni kastaba aad soo celisaa, waa cinda riwaayati kulli matnin weeye, marti kasta markaad warinayso sanadkii soo celi, waa sanadkii fil asadi sidaa sawaabnimada badan ama toosan ee aswabka ah weeye. Laa waajiban, laakiin arrinkaasi nadbi weeye, maaha waajib oo laysa dalika calaa sabiili lwujuub, wujuub dariiqii ma aha weeye. Bal haddaba say wariyeen walbad-u bilow la bilaabo riwaayadii marka ama majliskii la joogo ama juskii laba aqriyayo in laguba bilaabo fii aqlabi, waa fii aqlab alisticmaal weeye, isticmaalka ka ugu badan, waa isticmaalka ka ugu badan. Muxuu aha badcigaasi? Bihi ay bilisnaadi bu isnaadka lagu bilaaba. Majlis baaba la isugu yimi, iyadii baa laba aqriyayaa, markaa majliska bilowgiisii ayaa maxaa lagu bilaabaa? Sanadkii baa lagu bilaabaayo. Walbad-u bilowga iyo waxa weeyaan riwaayada wixii lagu bilaabayay fii aqlab alisticmaal weeye, bihi bilisnaadi fii awalihaa bay ahaatay. Wabaaqin inta soo hadhay axaadiidta ka koobaad mooye inta kalenayna isagiinbaa lagu bilaabay. Adarajuu way geliyeen oo way raaciyeenoo way sheegeen, kuwii hore ayay raaciyeenoo maca wabihi, lafdigan wabihi oo macnuhu yahay bilisnaadi almadkuur, bilisnaadi almadkuur kaasay inta dambena raaciyaan, oo markaa ay matniga hore sanadkii raaciyaan, matniga labaad ay soo gaadhaan wabihi markaasay odhanayaan qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, wabihi qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkiin baa la sheegi iyadoon sanad la soo celiyey jirin. Macnaha isticmaalka kaasaa u badanoo haddii majlis lagu aqriyayo iyo haddii bal matalan iyadii laba aqriyayaba, marka ugu horeysa isnaadka inta lagu bilowdo, inta kale xadiidka soon keliya kaa hore aan ahayn in wabihi uun la yidhaah. Haddii wabihi damiirka aad iskaba dayso, wabil isnaadi aad tidhaah, macnaha isnaadkeennii hore aad tidhaahana waa laba mid. Marka laakiin in waxay noqon intan labadan baydiyaday ku xidhan yihiin waan iska raacinaya. Wajaasa waxa bannaan maca daa iyaday taasi jirto oo waxa weeyaan arrinkaa horeen soo sheegno ah imaka in wabihii lagu kaaftoomayo, waxa u bannaan ninkiisa maqalkiisu ahaa dikru bacdin badh aan kii koobaad ahayn in laguba sheego bisanadi, sanadkii lagu sheego, munfaridan xaalu yahay mid isagu gaar ah oo isagu u gaara, bal matalan ka gooniya dee axaadiistii kale, cala alasaxi almuctamadi, waa qowlka sixada badan ee halkan la ictimaadsado. Walmayzu awlaa, iyadoo la kala sooco si aan Muslimba kaba soo naqlinayno oo kale, la kala soocaana awlaa ta fiican weeyo ujeedadu. Waladii ruuxa yuciidu soo celinaya sanadkii fii aakhiri lkitaabi, majliska aakhirkiisa ama kitaabka aakhirkiisa ku soo celinayana, laa yufiidu, taasi arrinkii wuxuu ka bedelayaa ma jirto, wax faa'iida ah taakiidun mooye, wax faa'iido halkan ugaba imanaya ma jirto. Intan muxuu wadaa? Adigu nuskhadii baad maqashay, sheekhaagii baad kaba maqashay, sidaad ku maqashayna kii koobaad baa isnaadkiisii aad ku maqashay, intii kalena wabihi bay ahayd. Waxaad u baahatay ama aad doontay axaadiis aan kii koobaad ahayn, kii koobaad haddaad israacinayso dee dariiqii baad mari, axaadiis aan kii koobaad ahayn inaad gaar u saarto oo.
Oo aad sheegto isagoo dee intii kale kii ka horreeyey iyo kii koobaad iyo ka munfarid ah. Marka taasoo kale sanadkii miyaad soo qaadan kartaa? In adigu wabihii unbaad ku maqashay ama bil isnaadi bay riwaayadu ahayd, laakiin sanadka koowaad waad maqashee, in gaar haddaad in u saarto sanadkii miyaad soo naqlinaysaa hore oo inta tidhaaho dee sheekhaaga aad ka bilowdo, dee sanadkii aad taxdo, xadiidkiina markaa aan kii koobaad ahayneed sanadka ku maqashay aad markaa sanadkii raaciso. Samaacaaguna markii hore wabihi wabihi taas baabuu ahaa ama bilisnaadi buu ahaa. Marka taasoo kale waxa weeye waad maqashay sanadkii, waad maqashay. Kol haddaad sanadkii maqashay, in haddaad in gaara aada saaraysood sanadkii doonto inaad raaciso way ku bannaan tahay, way bannaan tahay. Taas waa intaasuu beydka inoogu sheegay. Laakiin arrinkuu sheegay waxa weeye iyadoo lasii sooco oo xaaladii la caddeeyo, saa Muslimba uu sameeyo oo wadakara axaadiida, markaasuu kii dee uu doonaya uu sheegaya qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam isagoo odhanaya, sanadkiina kala gooyey. Bal markaa taasna waa saasi fiican ee mudan oo xaaladii iyo waaqicu suu ahaa kuu caddaynaysa. Intaas buu intan ku sheegay. Ama intanuu leeyahy waladii yuciidu, hadduu ruux saawa bihi ku maqlo sanadkiina taas ay tay bilowgii, markuu axaadiista ay dhammaatana sanadkii uu dib u soo dhigto, ee hadalkaa horeynu soo haynay waxba meeshii kama saarayso. Xadiidna markaa mutasil kuma aha sanadkan dambuu dhigtay, ee waa ixtiyaaduun iyo ijaaza caama uunoo inuu ta'kiid markaa faa'iideeye mooye inooma faa'iideynaye. Sanadka aakhirkiisii haddana haddii juska aakhirkiisii lagu soo celiyo inuu inooma faa'iideynayo inay dee mid kastaba lafdii inaan ku maqalay sanadkiisii, mid kastaba sanadkii isagoo la socda aan ku maqalay. Wajaaza waxa bannaan maca daa arrinkaa horeen soo sheegno ah wabihi in lagu kaaftoomayo, iyadoo mar keliya uun sanadkii la sheegayo, taas iyadooy jirto oo waxa u bannaan ninkii saasun ku maqlay webihii uun intan dhexe ku maqlay ama ka koobaad wixii ka dambeeyey webihii uun kuba maqlay samaaciisu saa ahaa, dikru bacdin, waa bacdi axaadiida ka mida, bacdin weeye axaadiida in kaba mida in la sheego bisanadi, sanadkii markaa hore dee ay ku cadfanayd ee wabihidaasna loola jeeday lagu sheego munfaridan xaaliga isagoo gaara, oo macnaa xadiid dhexaad soo qaadato sanadkiina aad raacisaa way kuu bannaan tahay cala al asaxi, qowlka sixada badan almuctamadi la ictimaadsanayo ee la ictimaadsadayba weeye. Laakiin walmaysu awlaa, sa aan Muslim kaba soo naqlinay, in la sooco oo Muslim waa kaasoo xadiidka dhexe markuu sheegayo intuu sanadkii dhammeeyo ayuu idhaahaa wadakara axaadiida, macnaa xadiidka ninkii koobaad mahayn wa minhaa qaala rasuullah, saasoo kale in looba caddeeyo oo loo sooco xaaladii la caddeeyo say ahayd ayaa ka fiican arrinkaa hore ee aanu yidhi waa kuu bannaanyahy. Waladii raawiga ama dee ninkaa yuciidu soo celinaya isnaadkii fii aakhiri lkitaabi iyadoo wabihi wabihi taasuu ahaa juska almushtamil calaa hadi nusqa iyo wixii la midkaa, sanadka kitaabka akhirkiisi buu sanadkii dib u soo dhigtay, laa yufiidu kaasi waxma faa'iideynayo. Macnaa khilaafkan halkan ah ee imaka ixtiyaadkana ay Muslim iyo saa ulaba imanayeen meeshii kama saarayo, oo isagu meeshii kama saarayo. Ee waxa weeyaan ha keenaba adkayn uu sii adkeeyo maqalkii oo dib loogu soo celiye, laakiin arrinkaa horeen soo maray iyo haddii khilaaf jiray barhkood ay lahaayeen mee saasun xadiid kasta sanadkiisii ha la raaciyo taas ay lahaayeen meeshii kama saarayo. Wasaabiqun bilbati wa bacdi sanad. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا.